Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay dood ku saabsanayd sidii bulshada looga wacyigelin lahaa gudniinka fircooniga. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta kuna saabsan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa gudniinka fircooniga ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabaqaabisay Jaamacadda Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay dad khubaro ah oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, dhaqaatiir iyo culimaaudiin. Waxaa diiradda lagu saaray barnaamijkan sidii bulshada loo gaarsiin lahaa wacyigelinta gudniinka fircooniga ah. Michael Pitol oo u dhashay dalka Canada iyo Safiya Cabdi oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa soo jeediyey qaabka looga hortegi karo gudniinka fircooniga ah.
Even in 2006, we spoke with the university students about FGM, explaining to them why, what the reasons. Also, we were in contact with the faculty of Sharia law at MU to ask them to explain their viewpoint about FGM, and they said quite clearly that FGM is something from the old times and is not a part of Islam.
Farhia with MCEC, where she talks about the indicators we are seeing that FGM is going down, but we have questions. So Michael Vitals, welcome to this fantastic public that is waiting to hear from you.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf oo ah madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa waxay ka hadashay sidii bulshada Soomaalida loo gaarsiin lahaa in laga wacyigeliyo gudniinka fircooniga ah.
Madasha maanta ay iskugu fadhino waxaa waaye hay-aadka badan aan casuunay waxay inta badan ka shaqeeyaan waxaa loo yaqaana GBV. GBV gaas ayay ka wada shaqeeyaan. GBV gan wuxuu soo hoosgalaa gudniinka fircoonigan, wuxuu soo hoosgalaa GBV ga. Hay-aadka waxaa u casuunay, ayagana waxay sameeyaan wacyigelin ballaaran ay sameeyaan, anagana dhinaceenaa ka wadnaa. Marka daatada ugu dambeysay oo joornaal la dhaho Guardian Britain lagu daabacay waxaa lagu sheegay in FGM kii hoos uu u dhacay.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh oo ka mid ah culimmada Soomaalida ayaa halkaa ka jeediyey dhibaatada gudniinka fircooniga ah iyo diinta Islaamku waxay ka qabto.
Xubnaha haddii qofka laga fool xumeeyo, qofkii taa ku sameeya in looga qisaasayo. Tusaaleahaan, waxaa ka soo qaadaa sanka iyo dhagaha. Dhegta bannaankay taallaa. Haddii qof dhagaha laga gooyo, dhagahaas laga gooyey hawlay ahaayeen, dabayshaasay ka celinayeen, way qurxinayeen qofka. Qofkii dhagaha ka gooyey asna dhagaha laga goynayo.
Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho oo dhinaca xiriirka ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda ayaa waxauu ka hadlay barnaamijkan.
Idinku dhammaan waad wada ogtihiin, campaign-ka waad ku wada jirtaan. Kolkii culummadii iyo diintii la weydiiyey inaysan ahayn wax raad ku leh, aysan ahayn caadadan xun. Waxa keliya ee la arkayba waxaa weeye waxa la yidhaahdo oo culummada tidhaahda ma la sunnayn karaa, ma la lahaan karaa. Taana marka la sameeyena waxay noqotay wax la yidhaahdo wax ha la ursiiyo oo shumiihi bacd al alfaad ku soo arooray waaye.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.